Aad baan ugu faraxsanahay, waana uu ka ammaanan yahay. Insha Allah annagana waxaan rajaynaynaa in meeshii asiga uu gaaray inaan hore uga sii soconno, aanan dib uga soo noqon, oo annagana guulo wanaagsan inaan sii galna Alla ka baryaynaa. Cabdixamiid wax badan uu soo qabtay, muddada way koobneyd, waa la hubaa. Laba ciidan waan kala ahayn, laakiin dad haddana isku xiran oo iska warqaba, hawshana wada wada ayaynu ahayn, meelaan u wada wadnay. Anigu howlo badan ciidanka badda ayuu leeyahay, dagaal uu leeyahay oo badda ah, dhulkuu leeyahay, taakuleenuu leeyahay. Taakuleynta Cabdixamiid la taakuleynaya qayb weyn baynu ka qaadanay, oo ciidamadiisii ku sugnaa dhulkaasi had iyo jeer waan waxay u baahan yihiin waan gaarsiin jirnay intii awooddayda ay ahayd. Asna waxaan uga baahannahay hadda markaan meesha tagno inuusan ilaabine, garab inuu noo noqdo oo uu mataqaanaaye saan u garab taagnayn inuu noo garab istaaga ayaan insha Allah rajaynaynaa. Ficlan aadan uga nasiib badneedeen, waayo xoogga dalka Soomaaliyeed iyo qaranka Soomaaliyeedba way idin heliyeen, oo xafiisyadan quruxda badan iyo hoolalkan wanaagsan iyo ayaa ladiin sameeyey. Anigu waa tegi doontaan meeshayde, laakiin waxaan codsanayaa qoladaas warqadaasha inayna waxba sawirin codsanaya. Marka waxaan leeyahay Cabdixamiid aad buu u mahadsan yahay, wuu dadaalay. Ficlan meel walba dhibka wuu jiraa. Adiga meel aan waxba jirinoo sifir ah oo zero ah ayaa la rabaa howl inaad ka bilowdo. Adigu waxbaad bilowday, tallaabooyin aan raaca ayaa jira meesha ood ii dhaaftay, laakiin anigu waxaan kaaga tegay ma laha. Adaa lagaa rabaa howshaadi inaad hadda bilaabato. Garabkaagana waan ahay, yani qof hadda muddo ka soo joogay meesha ka soo shaqeeya waan ahay, oo way aragna waan u noqday. Wax alle wixii garab ah, talo ah, hiil iyo hooba garabkaaga nahay. Ay waqtina wixii talooyin aan isu jeedinayno iyo wixii aad iga baahato diyaar baan kuula ahay in arrintaasi wax kaala qabto. Saraakiisha, taliyaasha qeybaha, guutooyinka, dugsiyada, ururada madax bannaan oo hadda meesha fadhiya, madaxda waaxaha yaanaan ka tegine. Waxa weeye hawsha Cabdixamiid keliya ma wadin, Jenaraal Cabdiwaxiid keligiis ma wadin, hawsha idinkaa waday. Saad ula shaqaynayseen, aada hawsha ula wadeen, ayaan rabaa hawsha in ay u socoto. Anugu xafiisaan fadhiyaa, taliyaan ku magacaawnahay, laakiin fulinta ayaa muhiim ah. Fulintana waxa waaye waa idinka weeye. Waxaan idinka fulin aniga ma fulin karin.